Warbixinteennan kooban waxaan ku faaqidi doonnaa saameynta dekedda Casab iyo suurtagalnimada ah in Asmara ay u rogto saldhig ciidan badeed. Dekedda Casab waxa ay leedahay muhiimad siyaasadeed iyo mid istaraatiijiyadeed. Eritrea oo aan si weyn uga faa'iidaysan waxay sababtay in Itoobiya ay u hanqaltaagdo dekeddaas, iyadoo ku hanjabaysa Addis Ababa inay xoog ku soo ceshan doonaan. Xiisadda labada dalna cirka ayay ku laalantay. Suurtagalnimada Eritrea ay dekeddaasi ahmiyad gaar ah u siinayso ayaa sii korortay, halka ay jiraan qorshayaal ay u bandhigtay dalalka Sacuudiga iyo Masar oo ah inay soo maalgashadaan. Haddii ay hadda Eritrea damacdo inay si iskeed u maalgeliso oo u dhisto, dhaqaale ahaan ma awoodo malaayiinta dollar ee ku baxaysa dhismaheeda. Waxay ku khasbanaanaysaa inay hoosgeyso labada dowladood midkood, waa Masar iyo Sacuudiga, si ay u ilaaliyaan amnigeeda, sidoo kalena maalgelin weyn ugu sameeyaan. Masar iyo Sacuudiga haddii ay maalgeliyaan oo boqolaal milyan oo dollar ay ku maalgashadaan, ma dabooli kartaa baahida dhoofinta iyo soo dejinta? Waa su'aal isweydiin mudan. Maadaama Asmara ay iska soo xirtay mid ka mid ah suuqyadii ugu weynaa ee ay ka helaysay dhaqaalaha adag, waa Itoobiya oo dadkoodu kor u dhaafayo ilaa 130 milyan, wax soo saarkooda gudaha iyo la soo degiddana ku qarash gareeya lacaga malaayiin dollar ah, iyagoo isticmaalaya dekedaha Jabuuti. Laba daran mid dooro ayay dhex taagan tahay Asmara. Bilowga heshiiskii Abiy Axmed uu la galay Eritrea ee lagu qaaday xeendaabkii muddada dheer yaalay xadka, laguna jabiyey deerkii cadaawadda, waxaa Abiy Axmed uu kula heshiiyey Isayaas in Itoobiya ay si weyn u maalgeliso dekeddaasi Casab, dhaqaale adagna ay gelinayaan Itoobiya, sidoo kalena ay magaaladaasi si weyn u dhisi doonaan. Dhowr jeer oo uu Abiy Axmed tegay Casab, waxa uu soo indha-indheeyey xaaladda dekedda iyo magaaladaas, balse markii dambe Asmara waa ay oga baxday heshiisyadii ay la gashay, sida uu dhowaan ka dhawaajiyey ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo la hadlayay golaha baarlamaanka ee dalkaasi Itoobiya. Addis Ababa waxa ay muujisay rabitaankeeda dekeddaasi Casab oo aysan muhiimad gaar ah siin Eritrea, iyaguna noloshoodiiyo idilba ayay ku xireen oo waaba ay isa siiyeen in dekeddaas ay wax kala soo degaan. Waxayse arrintaasi kordhisay damaca Addis Ababa ee ku aadan Casab. Asmara waxay ka walaacday haddii ay soo dhowaysato Itoobiya oo ay ugu yaraanba ka kirayso dekedda una maalgeliyaan, in mustaqbalka ay gebigeedba ka qaataan oo ay kala wareegaan. Waxaana ay sameeyeen inta aysanba soo gaarin ayay iska mooseen daadadkaasi ku soo wajahan. Labada doorasho ee hadda hor taalla Asmara ee ah in Masar iyo Sacuudiga midkood u gacangeliso dekedda waa laba doorasho oo Itoobiya uga sii daraysa xiisadda. Midoo waa Sacuudiga oo Imaaraad ayaan rabin in Sacuudigu xilligaani uu galaangal adag ku yeesho Geeska Afrika, halka Masarna aan la tusi karinba Itoobiya. Labadan isku danta ah waa Imaaraad iyo Itoobiya, waxa ay ka hor jeedaan labadaas quwadood ee iyaguna isku danta ah, waa Masar iyo Sacuudiga. Itoobiya waxay u muuqataa mid ka quusatay rajadii waanwaanta ahayd ee ay ku doonaysay inay ku gaarto dekeddaas kuna maalgeliso. Wuxuuna Abiy sheegay inay diyaar u ahaayeen in malaayiin dollar ay geliyaan dhismaheeda iyo horumarkeedaba, balse Isayaas Afwerki uu ballantii oga baxay. Waana midda hadda ku riixaysa Itoobiya inay xal kale oo aan ahayn diblomaasiyad iyo heshiis wax ku raadiso.
Taasoo doorkan tijaabinaysa awooddeeda iyo inay ku heli karto qori caradiis. Marka laga yimaado diyaargarowga milatari ee Addis Ababa bilowday, dhinaca kale waxa ay ku kiciyeen shacabka Canfarta ee degganaa aaggaasi, kuwaasoo iyaguna hadda bilaabay dhaqdhaqaaqyo ka dhan ah xukuumadda Asmara. Waxaana jamhadda Canfarta ee ka dagaalamaysay dalkaasi Eritreya ay hadda dib u bilaabeen halgankoodii ka dhanka ahaa xukuumadda Asmara, iyagoo saldhigyo laga siiyey deegaanka Canfarta, halkaasna ay ka bilaabeen diyaargarow ay uga duulayaan dalkaasi Eritreya. Falanqeeyaasha gobolka waxa ay ku tilmaameen arrintan mid ay si weyn uga fiirsanayso Asmara, iyadoo qiimeyn karaysa labada dhinac halka u faa'iido badan. Waa kow, in Itoobiya ay kula heshiiso oo ay maalgeliyaan, mustaqbalkana ay ka walaacdo in lagala wareego gebigeedba, iyo inay Masar ku wareejiso oo ay soo maalgeliso, iyaduna ay u weydo suuq furan oo dekedahaasi wax ka dhoofsada ama wax kala soo dega. Siyaasiyiinta Eritreya waxa ay ku tala bixiyeen in Casab gebigeedaba loo rogo xarun milatari ama saldhig ciidan oo dalalka quwadaha leh loo gacangeliyo, si ay saldhigyo uga dhistaan una ilaaliyaan danaheeda iyo amniga qaran ee gobolka. Waxa ay ku tala bixiyeen siyaasiyiinta iyo falanqeeyaasha Eritreya in qorshahaasi uu dib u celin karo damacii Itoobiya ee ay ku haweysanaysay dekeddaas, maadaama labada qorshe ee kale ay ku adkaan karto Asmara. Waxay kaloo sheegeen in tani ay si weyn ugu xidhi karto Eritreya dalalka reer galbeedka oo hadda u arka Asmara budo gaar u tuman geeskana geliyey. Siyaasiyiinta Eritreyaanku waxay ku tala bixiyeen in dowladdu haddii aysan awood buuxda u lahayn difaaca qarannimada dalka iyo madax bannaanida xeebahaasi ay Itoobiya u haliilayso, islamarkaana aysan difaacan karin, inay u gacangeliyaan quwado ka waabiya Itoobiya. Labadan dal khilaafkooda xeebaha cirka ayuu isku shareeray, waxaana sii kordhaya hanjabaadaha ay hawada isku marinayaan. Itoobiya waxa ay ku doodaysaa oo ay u cuskatay qodob ah in Casab ay tahay xeebahoodii sharciga ahaa, islamarkaana aysanba jirin sharci jideeyey in Eritreya qaadato. Xilligii ay Eritreya xeebahooda qaadanayeenna oo ay ka go'ayeen dalkooda aysan jirin xukuumad sharci ah, sidoo kalena aan la haynin dukumiintiyadii qeexayay in Eritreya ay ka go'do Itoobiya. Abiy Axmed maruu ka hor hadlayay golaha baarlamaanka ee dalkiisa waxa uu sheegay in ilaa iyo hadda aysan hayn wax muujinaya go'itaanka Eritreya iyo cid u oggolaatay inay dal madax bannaan noqdaan oo ka go'aan Itoobiya, ha noqdaan gole wasiiro iyo baarlamaanba. Xiisadda labada dal waxay marba marka ka dambeysa ku sii siqaysaa colaad, iyadoo aan la huri doonin dagaal gacanka hadal ah. Wixiise ka soo kordhaa wararkayaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka Eebe.